Casharkan waxaan ku eegaynaa hello iyo dead timeka. Haddii kaba soo qaado kale hello timeka mid kamida la bedelo, maxaa ku dhacaya? Adjacency muu xumaanaya mise waa sidiisii buu noqonayaa? Sidaa ku ogaanaysaa in data time hello timekii ama data timekii la bedelay, sidee baa loo soo celiyaa haddii la bedelay? Waxaasoo dhan casharkan baan ku ogaanayna. Marka saddexdeenii router baa isku xidhan. Router one IP addresskiisu waa .1. Marka show IP neighbor haddaad tirahdid, wakaas initkii. Init marka laga soo baxo waa two way, ex start, exchange, loading, full, saas uu noqdaa, wuxuu ka full. Marka three waa DR, two waa DR other. Marka kan hostnameka aan ka bedelo. Router one, show IP OSPF neighbor. Sababta kaas DR-ka loo doortay waxa weeyaan labadaa horaan kusoo horeysiiyey, markii dambaan kan soo shiday. Marka haddaad doonaysa inay dib usoo wada noqdaan, waxaad samayn kartaa clear IP OSPF process baa odhanaysaa. Waxa waad clear garaynaysaa, kana waxaa odhanaysaa wakaa wankii DR other buu noqday. Markii hore BDR buu ahaa soo DR other buu noqday. Wax kastaana sidoodii bay kusoo noqday. Marka wakaas BDR waa two-ga, DR kuna waa three-ga. Marka haddii kaba soo qaado kale router mar kale kusoo dartid, markiiba lama wareegay la clear IP OSPF process trade. Marka iminka router one baan teginaa. Router one markaan sidaa u tagno, waxaan eegaynaa show IP interface, show IP OSPF interface baa odhanaysaa. Kadibna wuxuu koo soo saaraya interfacekaas area zero inuu ka mid yahay. Marka hellowgiisa waa ka hello iyo deadka. Mar kastaba deadku waxa weeyaan afar laab hellowga. Marka sida loo bedelaa, waxaad tegeysaa interface gig ethernet, interfaceka dhex gelaysaa. Marka waxaa odhanaysaa IP OSPF. Marka waxyaalo badan buu ku tusayaa, hellowgii, deadkii. Marka hello keliya waad qori kartaa, hello interval waad qori kartaa. Hello haddaad qortid macal waa caadi. Waa marka wuxuu ku odhanaya second intee second bay hellowga ka dhigaysaa. Marka 20 second haddaan ka dhigno, maxaa dhacaya? Haddaan idhaahno show IP OSPF neighbor, waxaad arkaysaa inay hoos u dhacayso. Haddaan idhaahno debug IP OSPF events, marka iminka lasoo diraya oo kaas maxaa dhacay? Mismatch, mismatch, mismatch. Adjacency-geeni ma jiro. Marka u all baan odhanaa. Iminka haddaan dib u eeg kor u baxno, waxaad arkaysaa halkan waxaad arkaysaa dead timekii wel waxa weeyaan hello mismatch baa dhacay, hello mismatch ayaa dhacay way. Marka dead timeka waxa weeyaan 40, kanna waa 40. Hellowgu waxa weeyaan 20, kanna waa 20. Marka hellowgii waxaa la helay receiverku waxa weeyaan 10.1.1.3 oo DR kii wuxuu noo soo diray hello oo 10-a. Anaguna waxaan u dirnay, maxaa la dhahdaa, bahalki, anaguna 20 buu ahaa, ay 20 baan ka dhignay. Marka subnet maskii waa caadi, laakiin maxaa dhacay? Hellowgii ayaa iyaguna 10 bay yihiin, inaguna waxaan nahay 20. Marka waa la diidaya. Teeda labaad kale, Packet Tracerku wuxuu ku yar xun yahay dhankaas hellowga. Haddaa 20 ka dhigtid, automatic afar baa lagu dhufanaya, 80 buu noqonayaa dead timeku. Laakiin halkan ismay bedelin, waa Packet Tracerka. Laakiin real haddaad toos router u tagtid, hellowga bedeshid, dead timekuna 40 buu noqonayaa, 20 waxaan ujeedaa afar baa lagu dhufanaya oo la 80-a. Marka keliyata waxaad tegeysaa uun mar kasta saasaa dhacaysa. Iminka haddaan macal ka baxnaan eegno, aan nidhaahno debug, debug ayaan kusoo celino, mismatchkii baa lagu soo saaraya. Mismatch waayo hellowgii buu dirayaa, mismatch baa dhacaya. U all dheh.
Marka waxaad tagtaa configure terminalkii, global configuration modekii, interfacekii baa dhex gelaysaa. Interfaceka marka sida u dhex geshid, waxaad odhanaysaa horta halkan haddaan idinka sii tuso, do show IP OSPF interface haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa hellowgii inuu 20 yahay, deadkuna 40 yahay. Marka hellowgii baan bedelaynaa. Iminka waxaad odhan kartaa IP OSPF hello, intervalkii 10 baa ka dhigi kartaa. Haddaad doontidna waxaad odhan kartaa 20kiibaad Control A intaad taabatid baad no ka hormarin kartaa, sida doonaysid. Taa haddaan sidan idhaahdo, aan idhaahno debug IP OSPF events, oka electionkii wixii oo dhan, two waygii wixii oo dhan waa la wada marayaa. Waxaa la dooranayaa DR ki iyo BDR ki oo iyaga startigii baa lagu jiraa, loading full oo kaas. Marka show IP OSPF neighbor haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa in wax kasta sidoodii hore kusoo noqdeen. Show IP OSPF interface haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa in hellowgii deadkeenii sidii yahay. Deadku waa 40, hellowguna waa 10. Mar kastaba afar baa lagu dhufanaya.